Dayday halku jiifo. Waryaahe, qofku ma isagii waa mise waa waryaahe? War maxaa geedaha hoostooda ku jiifiyey? Gidiga maantaan magaaladii kaa baadhayay, magaalada dhan baa saa usoo beytiyo, raadkaagii ka waayo, halkanuu ila soo galay.
Maxaa iga raadinaysa, walaalle?
War miyaanan magaalada Maxaa geedaha teeda kale digada maxaa ku dhex seexiyey?
Maxaa iga raadinaysa? Walaalle, digada haddii se ii urin maba gam hurdaba igama soo dhacdee, maxaa iga soo daba doontay?
Walaale, magaalada inaan anigu kuu joogo ood magaalo joogto oon walaalkaa ahay miyaanad ogeyn?
Hee. Waa taa walaalkay.
Maxaa geedaha ka hoos jiifiyey?
Hadda walaalle, hurda ay qabato magaalada dhexdeeda intaa dabcanaa seexdo, geeda ka hoos yaallay, guux iyo baabuur iyo dad iyo war muxuu ahaa, ma xanuunsan yahay iyo buuq baa laiga dayn waay, walaalle. Markaas waxaa isla meel aad seexatay bal miyiga ka raadso.
Walaale, anaa magaalada kuu jooga, walaalka ahe. Meeshan meel la seexda maahae, digada geel anaa iskaga soo dulkaco. Nakeen, anaa ku geynaya meel aad seexatee.
Walaalle, balna bixi caagadeeda.
Keen hadda. Ya.
Waa ii biyeysantaa, weysada waa igu jirtaaye.
War biyo fiican anaa ku siinaye.
Ma iska daa walaalle, iska daa.
Waxaan iskaga tag walaal, ina indhaha iga gelinine.
Na bixi.
Laa xawla walaa quwwata.
Hurdo macaan baa walaalle ku jira geedkan hoostiisa. Adduunka Ilaahay baa ugu jeclahay bay dhirta hoosteeda.
Nakeen, nakeen, nakeen.
Magaaladaba fahmi maaye walaalle, ma iga daysid?
Inawadii meel fiican baan ku geynaya, meelaha lama seexdee, nakeen.
Balnimad walaalle.
Walaal.
Haa.
Magaalada saan loogama socdee. Masaanaad doonaysaa inaad magaalo ku gasho? Saa isu toosi, maxaa ku xooday?
Walaal, waa dabeecaddeedeena, bixi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaale, hoteelkanaan ku dejinayaa, intaad magaalada joogtana kanaa deganaanaysaa.
Hotel maxaa la dhahaa, walaal?
Waa hotel la seexdo oo jiif ah, Airport Inn baa la dhahdaa. Nakeen.
Birta ma ka hoos tusinaa mise waa ka dulbooda?
Kaale. Kaale, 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 kaale.
Hee.
Xaggaa lama muro, waa xaggii gawaadhida, halkan soo mar.
Gawaaridaa martaa?
Haa, dadkii waa kuwan, bartan ka gal.
Balaayo badanaa.
Halkan ka gal. Ushana hoos isaga dhig.
Oo dadka iyo baabuurta ma kala soocan yihiin?
Haa, usha hoos isaga dhig.
Balaayo badanaa.
Nabadii, nabadii, nabadii.
Oo walaal, xaafadda ilmahaaba la seexan lahaa, maxaa iska dhibto?
May, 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 may.
Maxaa iska dhibto?
Magaalada inta joogtid, hoteelkaa quruxda badan ee kaa horeeya, halkaasaad deganaanaysaa.
Haa. Gebigoodba?
Haa.
Haye.
Bartaadaas. Baa adiga ku Maya.
Waa cuntada walaal, ma xaafaddaa kasoo doonanaya?
Wax kastoo aad u baahan tahay oo cuntaa halkanaa lagugu keenaya.
Waa hoteelka.
Casri weeye, magaalaad joogtaa walaal. Ya.
Yaa u adeegaya dadka?
Dadka waxaa u adeegaya shaqaalaa jooga. Wax kasta oo aad u baahan tahay oo maad aragtay naftaadu doonayso, halkanaa lagugu keenaya.
Waa waxaan macaws baa?
May, waxaan roog baa la idhaahdaa.
Balaayo ya.
Ma aha caws, soo dhaaf, soo dhaaf.
Caws maaha.
Ha, yaan lagaa garanteeda kale inaad soo gashay.
Rehan baa isqabsadayba meesha walaal. Walaal, meesha dhir baa ka baxday. Midkaan timir baa.
Maaha, maaha, waxaan waa wax meesha lagu qurxiye. Soo dhaaf walaal, soo dhaaf. Halka soo istaag.
Soo dhawaada.
Walaal.
Soo dhawaada.
Seeti.
Walaal, fiicantiin?
Walaal.
Fiican yahay.
Alxamdulilah.
Nabad ma sheegto.
Soo dhawaada.
Ninka waxaad soo siisaa qol VIP oo uu deganaado intuu magaalada joogo.
Horta kusoo dhawaada hotelka Airport Inn.
Kaaligee.
Qolkan xoog buu ugu nasanaya, mar dambe kama soo baxayaba. Ku darsada weliba quraacdana anagaa meesha ugu geynanaa, hotelkay ka tirsan tahay.
Xaafad wax lagaaga keenaya ma jirto, soo kuma lahayn?
Haa.
Inagee.
Hadduu qada iyo casho u baahdana hotel weyn buu leeyahay hotelku oo restaurant.
Walaal, kan cagaha la saaraya waa lagu seexan karaa? Maxaa alaabta loo dayacaya? Maxaa alaabta loo dayacaya?
Nabadii, nabadi.
Marikan waa caadi, xaggaasaa loogu talagalay. Soo dhawaada walaal, waa kan qolkaan ugu talagalnay.
Badana walaal, qabooba.
Hotelkan gebigiisuba sidaas uu qabow yahay. Qolkan waa qolalka ugu fiyaabisan aan hayno. Xaggan waxaa ku yaala jiifkaagii, xagganna waa fadhigii. Baashankan kuusii haye, hadhow markaad baxaysaan ku siinaya.
Usha.
Ha.
Caagada banaanka la aado.
Labadan
Walaal, banaan halkee iigu dhow meel baalka tago?
Istijo. Meesha hotelkan waa VIP.
Walaal, wuxuu kuu leeyahay. Kaalay, soo
Ilaa suuliga gudahooda ku yaala.
Suuliya?
Ha.
Kaale.
Soo dhow.
Halkani qol ma aha.
Waa suuli.
Banaankii halkaad u aadi lahayd halkaasaad gelaysaa. Gal.
War meeshaa seexanaya anugu.
Gal.
Waa madaxayga anugu fadhiisan mahayee, meel aan aadi karo islaameed ii sheega, ordayga taga.
Kaalay, kaalay, kaalay.
Madaxayga ma meeshaa seexanaya madaxeeda?
Magaalaad joogtaa, waa VIP, waa room meeshii lagu meedhanayey, waxalaale wixii oo dhan saa u fiiri.
Kuwaana xaggaasaa soo dhiganaysa.
Waa kaa.
Waa dacaf.
Suuli iyo qolkaagii hurdada. Qolkanna soo dhowow. Qolkan waa fadhi, markaad nasasho u baahan tahay waad ka soo baxaysaa sariirtaada.
Nasasho maxaa?
Sariirta dusheeda kuma nasanaysid, markaad kool ku hadlaysiiyo waxaan oo dhan xaggan baad kugu diyaarinay.
Kool muxuu yahay, walaal?
Markaad qof la hadlayso, dadkaagii dibadda, miyigaagii.
Soomaali ma jirtaa.
Xoolihii markaad ka war doonayso.
Walaal, qarashkaa nagu badanahaye, ka naga xir walaal, kaasaa nagu filane, qarashka lacag uma hayno waxaan.
dadka
May, wixii waa isla hal qol keliya, waxba ha ka werwerin walaal. Waad nasanaysaa, halkaasaad ka soo kacaysaa, banaankaagii dhexdaad u aadaysaa, halkanna waa meesha ku nasanaysay fadhigii.
Walaal, haddii Lacag Lacag soo naguma socoto.
Wixii oo dhan waa hal qol. May, ha ka werwerin. Intaad magaalada joogta halkanaad deganaanaysaa.
Miigaagii baad ku wareysanaysaa.
Waxaana maxay ahaayeen birahan?
Birahana waxa weeyaan aan ku tusno, kaale.
Jirku hadduu iskaa galo bahaladan Aad baad ugu kala jimicsanaysaa.
Jimicso maqal. Markaad subaxii soo kacdo.
Muruqan wuu kuu soo saaraya sidaa uu ciyaaraya haddaad u ciyaarto.
Muruqa.
Haa.
War anigu hawl waa iga badatay, baraag baa diraacda qodahaya, orda iga taga waxaan.
Qabo, qabo.
War diraac weyd oo dhan baa baraag qodahaya.
Qabo.
Waxaan waa dad camal waayey, waa dad camal waayey. Maxay waxaani magaa awowgii lagub shuqul xumaa, iga taga, iga seexda sii.
Kan weysadana kaa sii qaaday. Maalinkaad baxaysaan labada bogsinaya igu soo mar, ha igu ilaawin.
Ninkaasi intuu magaalada joogo idinkaan idinku ogahay, ilaaliya. Markuu soo toosana ila soo hadla, aniga ii soo sheega.
Waay.
Yeah.
Ninka anaga damaanadiisa kugu og, noo og tahay. Hoteelkani waa hoteelada ugu casrisan ee laga dhisay geyga Soomaalida, gaar ahaan magaala xeebeedka Berbera. Kusoo dhawow. Hoteelkan wuxuu bixiyaa shan adeeg oo adeegyada casriga ah, mid kastana aan u bixino sida ugu quruxda badan leh. Hoteelkan wuxuu leeyahay qeyb chief, cafeteria, cunto, hall iyo transportation oo dadyowga martida ee gawaadhida haysan annagaa kasoo qaadna magaalada joogaan, intay magaalada joogaanna ka ah damin. Hoteelkan qolalka aanu bixino waxaa ka mid ah, waxaan bixinaa dhowr qol. Qolka ugu horeeya waxaa la yidhaahaa qolka singleka ama standard room sida afka caalamiga loo yaqaano. Qolkan wuxuu ka kooban yahay sariir iyo agabkii dee uu qofkaasi u baahnaan lahaa intuu degnaayo o dhan. Waxaanu ka kooban yahay hal sariir iyo suuligiisa. Waxaan kaloo bixinaa qol la idhaaho twin room ama af qalaad lagu idhaaho double room, labada madba si loo yaqaano. Qolkan wuxuu ka kooban yahay laba sariirood, waxaana degi kara laba qof oo wada socda oon u baahnayn inay hal sariir wada share gareeyaan. Qolka saddexaad aan bixino waxaa la idhaahaa qolka family roomka weeyaan. Waa qolka dadka lamaanaha loogu talagalay. Sariirta taalaa waa sariir king size ah oo sariiraha kale ka weyn. Qolkaa qol baa soo raaca aanu ah qolka walaalka aan dejinay. Waa qolalka dadka businessmanada loogu talagalay si aanay shaqadooda iyo sariirta u kala fogeeyaan. Waa laba qol, qol ka koobnaa fadhi iyo qol sariira. Qolka shanaad ee qolkaas soo raaca wax weeyaan qolka loogu talagalay waalidka iyo ciyaalkooda. Waalid baa jira ciyaalkoodu yaryar yihiin, 10 sano ka yar yihiin. Waalidkaas oo kale ah inuu qol kale u kireeyo ma karayo oo inuu ciyaalkii ka warhayo doonaya. Marka waxaan u sameynay qol sariir king size leh iyo laba sariirood oo yaryar oo ay ciyaalkii isku seexdaan. Qolkaa waxa soo raaca qol lixaad oo ah qolka ugu dambeeya. Qolkan waxaa loogu talagalay dadka bil iyo wax ka badan joogaya. Waa qol ilaa kijadiisu dhammaystiran tahay, fadhi leh, ku dhowaad afar sariirood ilaa shan sariirood leh. Qolkaasoo kale waxaa degi karaa faamiliga ciyaalka badan leh ee raba inay in badan joogaan. Marka taa laga imaado, waxaan leenahay apartmentyadaasi waa dusha hoteelkan. Waxyaabaha kaloo khaaska leeyahay waxaa ka mid ah inaan arkano viewgii badda oo wax 100 mitir ka yar ayuu noo jirtaa badii hadda.
Badii waa dhinaca naga inaga xigta.
Badii dhinacan Naga dambeysay ka xigta, wax 100 mitir ka yar. Qofka dabaqa labaad saaran si fiican buu ocean view u daawanaya. Hoolka hoteelka wuxuu qaadaa wax ku dhow 1000 qof. Waa hool casriya oo la jaan qaadi kara hoolalka imika laga hirgeliya adduunka. Waxaa kaloo aan noo dheer inaanu transportationka aan soo qaadi karno.
Markaa madaarka Hargeysa oo kale qofka dibadda ka yimaada.
Qofku markuu soo dego ee dibadda ka imaado, wuxuu u baahan yahay in lasoo qaado, waayo dad baan jirinba garanayn dalkan iyo bahalkan. Si toos anagaa madaarka uga soo qaadana. Markay bookingkooda aan helno, anagaa hoteelka keenina. Intay magaalada joogaanna dumadeeda weyn. Haddii aad u baahan tahay walaalo, mar kasta oo uu soo baxayo, haddaad mashquulsan tahay, hadduu meel kale u baahan yahay, adeegga annaga ku qaban karna. Waa adeeg dheeraada.
Adeegan in meeshii la rabo aad noogu keeni kartaan, geyn kartaan.
Waan kugu keeni Waan kugu geyn karnaa. Wax kastuu walaalo u baahdana annagaa usoo qaadi karnaa iyo meeshuu rabay.
Aad baa umahadsantihiin. Hotelka Hotel casriya weeye.
Soo dhawaada.
Waxaan rajaynayaa dadkana daawanaya inay ka heli doonaan.
Insha Allah.